Sanadku waa 1980-kii. Laba dal oo deris ah ayaa galay dagaal noqday mid ka mida kuwa ugu dhiiga badan taariikhda casriga ah. Dhinac waxaa hoggaaminayey Saadaam Xuseen oo doonayey inuu noqdo hoggaamiyaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Dhinaca kalena waxaa jiray Ruuxullaahi Khumeyni oo waday kacaan diimeed oo beddelay siyaasadda gobolka. Dagaal socday 8 sano oo la isku isticmaalay gantaallo, diyaarada dagaal, hub kiimika ah iyo malaayiin askar ah. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: sidee ayuu dagaalkan u bilowday? Yaa dhab ahaantii ka faa'iiday? Maxaase weli looga dareemayaa Bariga Dhexe ilaa maanta? Tani waa sheekada dagaalkii beddelay Bariga Dhexe oo aan ku faahfaahin doonno muuqaalkan. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sibriye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna, waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xihan YouTube-keenna, sidoo kalena ku soo biirto bogoggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Bariga Dhexe waa gobol ay ku nool yihiin malaayiin qof. Waa dhul taariikh ahaan soo maray boqolaal dagaal iyo iska horimaadyo. Laakiin dagaalka aan maanta ka hadlayno waxa uu ka mid yahay dagaaladii ugu dhiigga badnaa uguna saamaynta weynaa taariikhda gobolka. Sannadkii 1979-kii dalka Eeraan waxaa ka dhacay kacaan dadweyne oo aad u weyn. Kacaankaasi wuxuu soo afjaray xukunkii boqortooyada uu hoggaaminayey Maxamed Reza Bahlaafi. Waxaa la aasaasay dowlad cusub oo islaami ah oo uu hoggaaminayey wadaadka Shiicada ee Ruuxullaahi Khumeyni. Kacaankan waxa uu si weyn u beddelay siyaasadda gobolka. Kadib markii kacaanku guulaystay, dowladda cusub ee Eeraan waxay bilowday inay fariimo raadiyow ah u dirto dalalka Carabta, iyadoo dadka ku dhiirigelinaysa inay kacaan oo ay ridaan dowladahooda. Arrintani waxay cabsi gelisay dowlado badan oo gobolka ah, gaar ahaan dalka Ciraaq oo xilligaasi uu hoggaaminayey madaxweyne Sadaam Xuseen. Saadaam wuxuu ka baqayey in kacaan Shiica ah uu ka dhaco dalkiisa, sababtoo ah Ciraaq waxaa ku nool tiro badan oo Shiica ah. Waxaa intaa dheer, Eeraan iyo Ciraaq waxay lahaayeen muran xuduudeed oo hore. Labada dal waxay ku muransanaayeen marinka biyaha ee Shaad al Carab. Labada dowladood waxay doonayeen inay noqdaan awoodda ugu weyn ee gobolka. Xiisaddu si deg dega ayay u korortay. Bilowga dagaalka: 22-kii Sebteembar 1980-kii, Saadaam Xuseen wuxuu go'aansaday inuu weerar ku qaado Eeraan. Ciidamada Ciraaq ayaa ka gudbay xadka. Weerarro cirka ah ayay ku qaadeen magaalooyinka Eeraan. Waxay isku dayeen inay si deg dega u qabsadaan dhul muhiim ah. Saadaam wuxuu u malaynayey in dagaalku noqon doono mid degdeg ku dhammaada, laakiin taa ma dhicin. Dagaalku wuxuu isu beddelay dagaal dheer oo socday 8 sano, dagaal dheer oo dhiig badan ku daatay. Muddadii dagaalku socday, ciidamada labada dal waxay ku dagaalameen saxaraha, buuraha iyo godadka difaaca. Waxaa dhacay duqaymo aan kala soc lahayn. Maraakiib ganacsi ayaa la weeraray. Hub kiimika ayaa la isku isticmaalay. Dagaalkan waxaa ku dhintay in ka badan 1 milyan oo qof oo Eeraan iyo Ciraaq ah. Saamaynta dagaalkaasi ilaa maanta waa laga dareemayaa Bariga Dhexe. Doorka dalalka caalamka. Dagaalka Eeraan iyo Ciraaq ma ahayn dagaal labada dal oo keliya u dhexeeya. Dalal badan ayaa si qarsoodiya ugu lug lahaa. Maraykanka ayaa ka mida dalalka doorka ku yeeshay dagaalkan. Maraykanku wuxuu doonayey in labada dal ay isku daalaan, maadaama Eeraan ay noqotay cadowgiisa kadib kacaankii Islaamiga. Ciraaqna ma aysan ahayn saaxiibka buuxa ee Maraykanka. Israa'iil ayaa iyaduna door ku lahayd dagaalkan. Waxay danaynaysay in labada dal ee awoodda leh ay iswiiqaan. Sababtaa awgeed, Israa'iil waxay si qarsoodi ah u taageertay Eeraan. Waxay ku taageertay qalab militari iyo macluumaad sirdoon. Midowgii Soofiyeti. Soofiyetku waxa uu taageeray Ciraaq, isagoo siiyey taangiyo iyo diyaarado dagaal. Shiinaha ayaa isna door ku lahaa dagaalkan. Shiinuhu wuxuu sidoo kale noqday mid ka mida dalalkii hubka siiyey Eeraan. Tani waxay ka dhigtay dagaalka mid aad u adag oo dheer. Weeraradii magaalada Basra. Mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa waxa uu ka dhacay magaalada Basra. Magaaladan waxay ahayd albaabka Ciraaq ee dhinaca Khaliijka, xarun muhiim waa dhoofinta shidaalka. Eeraan waxay isku dayday inay qabsato magaalada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo aad u culus. Kumanaan askar ayaa ku dhintay. Magaalada Basra si weyn ayay u burburtay. Isticmaalkii hubka kiimikada. Intii dagaalku socday, dhacdooyinkii ugu murugada badnaa waxaa ka mid ahaa adeegsiga hubka kiimikada. Sannaddii 1988-kii, ciidamada Ciraaq waxay weerar kiimika ah ku qaadeen magaalada Halabja. Weerarkaasi wuxuu dilay kumanaan rayida. Dhacdadan waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan taariikhda dagaalka. Dagaalka Eeraan wuxuu noqday dagaal dheer, dagaal burburiyey labada dal, dagaal ay ku liigu yeesheen quwadaha waaweyn. Wejigii ugu khatarta badnaa ee dagaalka Eeraan iyo Ciraaq. Kadib 2 sano oo dagaal culus ah, xaaladda dagaalku si tartiib tartiib ayay isu beddeshay. Inkastoo bilowgii dagaalka ay guule ka gaareen ciidamada Ciraaq, haddana sannaddii 1982-kii waxaa bilaabmay marxalad cusub oo dagaalka ah, taasoo Eeraan ka dhigtay dhinaca weerarka. Dowladda Eeraan waxay dib u abaabushay ciidamadeeda.
Kadib markii hogaamiyihii kacaanka Ruuxullaahi Khumeyni uu xabsiga ka sii daayey saraakiil hore, sameeyey ciidamo cusub oo loo yaqaano ciidamada kacaanka, ku dhiirigeliyey shacabka inay dagaalka ka qayb qaataan. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa loo diray jiidaha hore. Eeraan oo gudaha u gashay Ciraaq. Sannaddii 1982-kii ciidamada Eeraan waxay markii ugu horraysay gudaha u galeen dhulka Ciraaq. Ujeedku wuxuu ahaa inay qabsadaan magaalada muhiimka ee Basra, inay cadaadis saaraan nidaamka Sadaam Xuseen. Dagaalla ayaa ka dhacay hareeraha magaalada Basra oo noqday kuwii ugu dhiigga badnaa. Waxaa halkaas lagu arkay duqaymo joogto ah, khasaare aad u weyn oo labada dhinac ah. Inkastoo Eeraan marar badan ay isku dayday inay qabsato magaaladan, haddana kuma aysan guulaysan. Waxaa bilowday dagaalkii magaalooyinka. Markii labada dhinac ay ku guuldarraysteen in guulo dhulka ay gaaraan, dagaalku wuxuu galay marxalad kale oo khatar badan. Labada dal waxay bilaabeen duqaynta magaalooyinka waaweyn, gantaalo lagu weeraro shacabka, weerarro cirka ah oo aan kala soc lahayn. Magaalooyin badan ayaa la burburiyey, kumanaan rayid ahna waa la dilay. Dagaalka waxaa loo bixiyey dagaalkii magaalooyinka. Waxaa bilowday dagaalkii maraakiibta shidaalka. Dagaalku markuu sii dheeraaday, labada dal waxay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta shidaalka ee Khaliijka. Taasi waxay halis gelisay ganacsiga caalamka, qiimaha shidaalka iyo maraakiibta rayidka. Arrintan ayaa sababtay in quwadaha waaweyn ay si toosa u soo farageliyaan. Doorka Maraykanka oo sii kordhay. Maraykanku wuxuu si tartiib tartiiba ugu soo dhowaaday dhinaca Ciraaq. Xilligaa waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka Ronald Reagan. Maraykanku wuxuu Ciraaq siiyey macluumaad sirdoon, sawirro dayax gacmeed iyo taageero militari oon si toosa loo shaacin. Ujeeddadu waxay ahayd in la joojiyo horumarka Eeraan. Adeegsiga hubka kiimikada. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee dagaalkan ayaa ahaa adeegsiga hubka kiimikada. Sannaddii 1988-kii ciidamada Ciraaq waxay weerar ku qaadeen magaalada Halabja. Weerarkan waxaa ku dhintay in ka badan 500,000 oo qof, intooda badan waxay ahaayeen rayid. Magaalada oo dhan ayaa noqotay goob masiibo ah. Dhacdadan waxaa si weyn ay uga naxisay dunida. Qaramada Midoobey oo soo faragelisay. Markii khasaaraha dagaalku aad u kordhay, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday xabad joojin. Muddo dheer ayay labada dhinac diidanayeen, laakiin xaaladdu waxay noqotay mid ka sii daraysa. Dhaqaalaha labada dal ayaa burburay, ciidamadu way isku daaleen, khasaare bini'aadnimo oo aad u xooggan ayaa soo kordhay. Ugu dambayn Eeraan waxay aqbashay xabad joojinta. Dhacdadii diyaaradaha rayidka. 1988-kii waxaa dhacday arrin si weyn u beddeshay jawiga dagaalka. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si qalada u soo riday diyaarad rayid oo ay Iiraan leedahay, taas oo dishay dhammaan dadkii saarnaa. Dhacdadan waxay sii kordhisay cadaadiska caalamiga ee lagu doonayey in dagaalka lagu joojiyo. Dhammaadkii dagaalka Eeraan iyo Ciraaq iyo saamayntiisii taariikhiga ahayd. Sannaddii 1988-kii, kadib ku dhowaad 8 sano oo dagaal joogto ah, labada dal ee Eeraan iyo Ciraaq waxay gaareen heer ay sii wadi kari waayeen dagaalka. Dhaqaalihii wuu burburay, ciidamadii way daaleen, shacabkii rayidka ahaa wuxuu galay xaalad aad u adag. Labada dowladood waxay fahmeen in dagaalku uusan lahayn gurcad. Kadib cadaadis xooggan oo caalami ah, gaar ahaan mid ka yimid Qaramada Midoobay, Eeraan ugu dambayn waxay aqbashay xabad joojinta. Hogaamiyihii Eeraan ee wakhtigaasi, Ruuxullaahi Khumeyni, wuxuu go'aankaasi ku tilmaamay inuu la mid yahay cabitaanka koob sun ah. Taasi waxay muujisay sida ay u adkeyd inay Iiraan joojiso dagaalka. Dhanka kale, madaxweynihii Ciraaq Saadaam Xuseen isna wuxuu ogaa in sii socoshada dagaalku ay keeni karto burbur buuxa. Sidaas ayay ku dhaqan gashay xabad joojintii 20-kii Agosto 1988-kii. Natiijada dagaalku waxay noqotay guul la'aan labada dhinac. Markii dagaalku dhammaaday, xuduudihii labada dalba waxba iskama beddelin. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa dhintay, malaayiin kale ayaa ku barakacay dagaalka. Labada dal waxay galeen deymo aad u badan. Dagaalku wuxuu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa qarnigii 20aad. Saamaynta dagaalka ee Ciraaq. Ciraaq dagaalka kadib waxay gashay xaalad dhaqaale oo aad u adag. Dowladdii Sadaam Xuseen waxaa lagu lahaa deyn badan oo ay ka qaadatay dalalka Khaliijka. Dhaqaalihii dalku wuu burburay, ciidamaduna waxay ka daaleen dagaalka. Arrintan waxay sababtay go'aan kale oo khatar ahaa. Sannadkii 1990-kii Sadaam Xuseen wuxuu weeraray Kuweyt. Weerarkaasi wuxuu sababay dagaalkii caalamiga ahaa ee loo yaqaano Gulf of War ama dagaalkii Khaliijka. Dagaalkaasi kadib Ciraaq waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn adag. Dhaqaalaha dalku wuu sii burburay. Awoodda Sadaam si tartiib tartiiba ayay u daciiftay. Ugu dambayn sannadkii 2003-dii Maraykanka ayaa weerar ku qaaday Ciraaq, waxaana la riday xukunkii Sadaam Xuseen. Saamaynta dagaalka ee dhanka Eeraan. Eeraan inkastoo aysan guul militari helin, haddana waxaa dagaalka ay ka baratay casharo muhiim ah. Dowladda Eeraan waxay xoojisay awooddeeda militari. Dowladda Eeraan waxay xoojisay awooddeeda militari. Waxay dhistay shabakad siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh gobolka. Waxay bilowday taageeridda kooxa hubaysan oo xulufo u noqda. Sannaddii 1989-kii, kadib geeridii Ruuxullaahi Khumeyni, hoggaanka dalka waxaa la wareegay Cali Khumeyni. Tan iyo markaasi Eeraan waxay diradda saartay saamaynta gobolka, awooddeeda gantaalada, siyaasadda istaraatiijiga ee Bariga Dhexe. Sidee ayay quwadihii waaweyn ay uga faa'iidaysteen dagaalkan? Dagaalkan wuxuu noqday tusaale cad oo muujinaya sida quwadaha waaweyn ay uga faa'iidaystaan dagaalada gobolka. Intii uu socday dagaalka.
Dalal kala duwan ayaa labada dhinac si qarsoodi ah u taageeray. Hub badan ayaa la iibiyey. Labada dal si weyn ayaa loo wiiqay. Ujeeddadu waxay ahayd inaan midkoodna noqon awood aad u weyn. Ugu dambayn, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuxuu beddelay siyaasadda gobolka. Wuxuu sababay dagaallo kale oo xigay. Wuxuu abuuray xiisado weli jira ilaa maanta. Waxaa la sheegaa in dagaallada qaar aysan lahayn guulayste. Dagaalkanina wuxuu ahaa mid ka mid a. Labada dal dad badan ayay waayeen, dhaqaalo badan ayay lumiyeen, burbur weyn ayayna la kulmeen. Laakiin ugu dambayn waxba iskama beddelin xuduudaha. Taasina waa sababta dagaalkan loogu tilmaamo dagaal aan guul lahayn, laakiin saamayn weyn reebay. Saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga idil dagaalkii saamaynta weyn ku reebay gobolka Bariga Dhexe oo ilaa maanta ay ka oloosan yihiin colaadaha. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Haddii aad nagu cusub tahana, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto boggeenna Gocasho. Aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Mahadsanid.